Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad dhammaantiin la argagaxi doontaan. Bini'aadanka markaad isdhahdid kanaa ugu daran, mid ka daran ayaa soo baxaya. Yaanan qisada horudhac inaga siin. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, waad isdiyaariseen soo maahan? Wixii aad qisada ku cuni laheyd ama aad ku cabi laheyd agtaada waad soo dhigatay. Aawa gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Maanta jikada ka agdhowaada, hawsha inii taalloo dhan qisadan waad ku qabsanaysaan. Haddana qisadani waa qiso jacayl oo la yaab leh. Dadka jacaylada ka sheekeeya ama jacaylada xiiseeya, qisadani waa qiso ku soconaysa. Laakiin aniga jacayl kuma tilmaami karo. Waxaa dhihi karaa waxani waa waali, sababta waxani jacayl lama dhihi karo, waa jacayl wuu ka daran yahay. Yaanan wax badan war inagu daaline, aan qisadan bilaabo. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1889-kii. Waxay ka dhacday dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka waxaa jiray nin la dhaho Carlo Tasler. Carlo waxa uu ku noolaa magaalo la dhaho Dresden. Halkaa wuxuu kula noolaa ehelkiisa. Maalin maalimaha ka mid ah, Carlo qolkiisa ayuu soo aaday, sariirtiisa ayuu yimi, wuu jiifsaday ilaa adduunkii uu madoobaaday, mugdina uu isku beddelay, wakhtiguna uu habeen noqday. Wakhtigaa Carle wuxuu isku diyaariyey inuu seexdo. Markii uu seexday, riyo la yaab leh ayuu ku riyooday, riyadaas oo run uu mooday Carlo. Carlo gabar dhar cad xiran ayaa u timi, waxay u sheegtay inay doonayso inuu ku kalsoonaado. Qisadani waxay noqotay mid taariikhda Jarmalka caan ka noqotay. Gabadhaasi markay Kaarla u timi, waxay tiri: "Aniga waxaan ahay yacni message ama fariin xagga Alle kaaga timi." Waxay ku tiri, yacni waxaan rabaa inaan arrin kula wadaago. Laakiin Kaarle waxa uu arkay gabadhaas laba qof oo gadaasheeda taagan. Gabadhaasi waxay ahayd gabar aad u qurux badan, timaheedu madow yihiin, wejigeedu iftiimayo, inkastay mugdi ku jirtay. Kaarlo ayaa gabadha eegay. Waxay ku tiri: "Kaarlow, hadiyadaada ilaali, hadiyadaasoo ah inaad aniga i ilaalisid oo iga taxadartid." Kaarle markay gabadhaasi hadalkii u dhammaysay, Kaarlo hurdadii ayuu ka soo kacay isagoo gariiraya, wixii ku dhacay oo dhan isagoo la yaaban oo isle ma runbaa mise waxaana riyo ayay ahaayeen. Laakiin markuu in badan ka fakeray, Kaarlo arrinkaas run ayuu u qaatay. Laakiin saasay tahay, Kaarle wuxuu islahaa riyadaasi mar kale ayay kuu soo noqonaysaa oo aad arkaysaa. Laakiin Kaarlo riyadii gabadhaas wuu waayey. Gabadhaas quruxda badan mar uun oo kale inuu ku riyooday ayuu doonayey, laakiin gabadhaasi riyadii way igu imaan weyday. Maalin kaste Kaarle wuxuu isku dayaa gabadhaas inuu ku riyoodo, laakiin riyadii waa uu waayey. Qaab kastuu isugu dayey, hab kastuu u maray. Wakhtigu siduu u socdayba, Kaarlo nin weyn ayuu noqday. Markuu Kaarlo soo weynaaday, riyadii gabadhaas ayaa ku soo noqnoqonaysay oo marar fara badan ayuu ku riyooday, laakiin markii dambe haddanana wuu waayey. Kaarle markaa wuxuu bilaabay in uu riyadii raadiyo, laakiin uma suurtogelin inuu mar kale gabadha riyadeedii helo. Saasay tahay, sannado fara badan ayuu sugayay inuu gabadha ku riyoodo, laakiin nasiib darro waa uu waayey. Haddaba Kaarlo yaa weeye? Ninkan aan qisadiisa ka sheekaynayno yaa weeye? Goormo ayuu dhashay? Taariikhda Kaarlo aan u gudagalno si aan wax badan uga ogaano. Kaarlo waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 1877-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Dresden ee dalka Jarmalka. Kaarlo yaraantiis waxa uu jeclaa inuu dhakhtar iyo injineer noqdo. Se darteed Kaarlo waxbarashada ayuu xoogga saarayey, mar kastaba waxbarashadiisa ayuu ku dadaalayay ilaa ugu dambayn uu ka qaatay shahaado dhakhtarnimo. Laakiin sidaas keliya waxbarashadii kagama tegin, haddana wuxuu bilaabay kulliyadda injineernimada si uu injineer u noqdo, ilaa ayadana uu injineernimadii dhammeeyey, shahaadana uu ka qaatay. Kadibna waxa uu ku biiray ciidanka dalka Jarmalka. Isla xilligaasba Kaarle waa uu guursaday, laba gabdhood ayuu dhalay. Taariikhdu markay ahayd 1914-kii bishii lixaad, dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa bilowday. Kaarle wuu iskaga tegay waddanka Jarmalka, wuxuuna aaday dalka Maraykanka. Halkaas ayuu xaaskiisii carruurtiisii geeyey. Wakhtigu siduu u socdayba, markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, Kaarle waxa uu go'aansaday Inuu ku soo noqdo dalka Jarmalka. Laakiin dalka Jarmalka xilligaa dhaqaale ahaan tacbaan ayuu ahaa, xaalad daran ayuu gaaray. Markaa Carlo maadaama uu bartay injineernimo, waxa uu go'aansaday in uu diyaarado sameeyo iyo dooniyo. Sida darteed Jarmalka markuu yimi wuxuu go'aansaday in uu sameeyo doonyo horumarsan, laakiin wuxuu ogaaday halka keliya uu ku samayn karo doonyo horumarsan inay tahay dalka Australia. Markaa wuu soo tegay dalka Australia ayuu yimi, halkaa ayuu ka biloobay ikhtiraacciisii ahaa inuu doonyo shiraacan oo casri ah uu sameeyo. Laakiin wax badan wuu isku dayey, saasay tahay qaar wuu sameeyey, qaarna wuu ku fashilmay. Sidaasay tahay Kaarle waxaa la ogaaday si sharci darra ah inuu waddanka ku joogo, si sharci darra ahna uu wax ku samaynayo. Markaa Kaarle waa la soo qabtay, waa la xiray. 4 sano kadib ayaa xabsiga laga soo daayey. Kaarle waxa uu ku soo noqday dalkiisii Jarmalka. Markaa wuxuu go'aansaday inuu qoyskiisii aado. Waxa uu aaday dalka Maraykanka, halka ayuu joogay, halka ayuu iskaga noolaa. Waxa uu bilaabay magaciisa inuu bedelo si aan loo aqoonsan inuu yahay muwaadin Jarmal ah. Markaa Kaarle waxa uu la soo baxay shahaadadiisii dhakhtarnimada si uu dhakhtarnimada ugu shaqaysto. Waxa uu bilaabay mid ka mid ah hosbitaalada ku yaala waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida, inuu halkaa ka shaqo bilaabo. Halkaas ayuu dhakhtarka ahaa. Markiisa hore injineernimo ayuu ku shaqaynayay, laakiin hadda dhakhtarnimo ayuu ku shaqaynayaa oo dhakhtar ayuu isku bedelay. Isagoo dhakhtarnimada ku shaqaynaya ayuu Kaarle waxa uu doonayay mowduuciisii diyaaradaha in uu sameeyo oo diyaarado horumarsan uu soo saaro. Dadka qaar hosbitaalka kala shaqeeya wuxuu uga sheekeyn jiray, aniga diyaaradaan isku soo dayey, doomaan sameeyey. Dadka qaar hadalkiisa way rumaysan jireen, kuwana hadalkiisa waxay ka soo qaadi jireen waxaan jirin. Badanaa Carlo qoyskiisa lama joogi jirin, shaqooyinkiisa ayuu ku mashquulsanaa oo shaqadiisa dhakhtarnimo ayuu iskaga jiray. Haddaba intaasi waxay ahayd macluumaad ku saabsan Carlo, laakiin Carlo qisadiisa halkan ayay si rasmi ah uga bilaabanaysaa. Taariikhdu markay ahayd bishii afaraad 1930kii, maalin maalimaha ka mid ah, gabar la dhaho Maria Elena ayaa waxay soo gashay hosbitaalkii ku yaalay gobolka Florida, hosbitaalkii uu ka shaqaynayay ninkii Carlo ahaa. Gabadhaasi waxay ahayd gabar Kuubiyaan ah. Markay hosbitaalkaas soo gashay, gabadhaasi gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Dhammaan dhakhaatiirtii, kalkaaliyaashii, kuwii maanajarada ahaa oo maamulayaasha hosbitaalka ka shaqaynayay, dhammaantood gabadha quruxdeeda way la dhaceen, aad ayay uga heleen. Laakiin saaxiibka Carlo wakhtigaa isaga da'diisu waxay ahayd 53 sano jir ilaa iyo 54 sano jir buu ahaa. Wuxuu ogaaday gabadhaasi in ay bukaan tahay. Markuu sidaa gabadha u arkay, laakiin wejigeeda iyo wejigiisu ay isku dhaceen, waxa uu yidhi, gabadhani waa gabadhii riyada iigu imaan jirtay, alleele waayadii aniga ayaa la ii soo diray malaha. Carlo gabadhii markay meesha sidaa usoo istaagtay, si aan dabiici ahayn ayuu u eegayey. Xataa ehelkii gabadha way yaabeen qaabka la yaabka leh uu ninkan u eegayo. Marka Carlo gabadhii wuxuu ku yidhi, wax walba aad u baahan tahay waan kaa caawinayaa. Waxay ku tiri, waad mahadsan tahay, laakiin adiga aad i caawisid ma xuma, dhakhtarkayga ma tihid ee dhakhtarkayga ayaan u socdaa oo i daweynaya. Carlo wuxuu yidhi, waayahay, dhakhtarkaaga waa kusii gaarsiinayaa. Gabadhii buu soo dabagalay dhakhtarkii. Markay gabadhii sidaa u timi, dhakhtarkii baaritaan buu gabadhii ku sameeyey. Gabadhii markii uu baaray, dhakhtarkii waxa uu yidhi, waxaad qabtaa cudur ka mid ah cudurrada aan dawada lahayn oo halis ah, cudurkaasna waxay u badan tahay inaad u dhimanaysid. Laakiin Carlo aad buu u faraxsanaa maadaama gabadhaasi ahayd gabadhii riyadiisa, yacni gabadhii riyada ugu imaanaysay. Carlo markuu maqlay dhakhtarkii inuu sidaas yidhi, Carlo ayaa gabadhii kusoo agdhowaaday. Waxa uu yidhi, waxba ha ka baqin, cudurka ku haya anaa kaa daweynaya, adiga ma dhimanaysid, aniga ayaa garabkaaga taagan. Waxay tiri, sidee? Wuxuu yidhi, igu kalsoonow, anigaa garanaya dawooyin aad ku dawoomaysid, anigaa ku saacidaya. Waayahay bay tiri gabadhii. Gabadha ehelkeedii way soo kaxeeyeen, gurigoodii ayay ku celiyeen. Laakiin ninkii Kaarla ahaa waxa uu tegey gurigiisii, waxa uu bilaabay dawooyin uu isagu garanayo, dhir uu isku dardaray, kiimikooyin uu isku dardaray, dawooyin intuu kusoo saaro ayuu soo qaadayey, gabadhii ayuu u keenayey, gurigooda ayuu ugu imaanayey. Markay ehelku dhahaan, dawooyinkan aad wadid waa maxay? Waa dawooyin aan gabadha ku saacidayo in xanuunkan haya Ay ka daweysmato. Waayahay ayay dhehayeen. Ayaguna waxay u malaynayeen dhakhtar gabadhooda saacidaya. Isla markaasna Carlo dawooyinka uu soo sameeyey ayuu gabadhaas siinayey, ku saacidayey. Laakiin gabadhu waxay isleedahay ninkan waa nin fiican oo ku saacidaya. Laakiin Carlo ujeeddada uma socon, ujeeddo kale ayuu u socday. Waxa uu bilaabay gabadhii dhar cusub inuu usoo iibiyo, dahab usoo iibiyo. Kadib gabadhii ayuu ku dhahay, gabaray i dhegayso, aniga waan ku jeclahay ee jaceylkayga iga aqbal, aan ku guursado, yacni jaceylkaaga ayaan u dhimanayaa. Gabadhi way yaabtay. Carlo u kaadi bay tiri, sug sug, arrinka halkaa gaarsiin, aniga cudur dilaa'a ayaan qabaa, se darteed haddii aad jaceylkayga rabtid, aad rabtid anigii adigu inaan jecel ku wada noolaano, waxaa marka hore samaysaa cudurkan iga dawey. Markaad cudurkan iga daweysid kadib ayaan anigay adiga isguursanaynaa oo nolosha ku midoobaynaa. Waayahay buu Carlo yidhi. Carlo markaa waxa uu bilaabay gabadhi inuu dawooyin siiyo. Siduu dawooyinka u siinayey, taariikhdu waxay gaartay 1931-dii. Bilo kadib xanuunkaas gabadhaasi way dhimatay. Markii gabadhii Maariye ahayd dhimatay, ninkii Kaarlo ahaa welwel iyo murugo ayaa ku furmay. Waa uu yaabay. See macquul ku tahay buu yidhi gabadhii riyada inay iga dhimato? Gabadhu markay riyada igu imaanaysay ma oran waan dhimanayaa, laakiin hadda maxay u dhimatay? Isagu ma ahan shakhsi islaam ah, qadartana ma aaminsana. Se darteed Carlo welwel fara badan baa ku furmay. Laakiin qoyskii gabadha ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, waxaan u baahnahay gabadhan wax allaale waxa janaasadeeda ku baxaya inaan anigu bixiyo, inaan gabadhan anigu aaso, lacag allaale lacagta janaasadeeda ku baxaysa anigaa bixinaya. Qoyskii markay arkeen ninkani gabadha siduu yacni ugu hayo xitiraam saa'id ah, siduu u leeyahay wax badan baan u samaynayaa, way iska aqbaleen. Waayahay bay dhaheen. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu qabri u sameeyo. Qoysku waxay dhaheen, qabri allaale qabrigaad jecesha ayaad gabadha u samayn kartaa. Markaas sanduuq ayuu gabadhii kusoo riday, qabri weyn ayuu u dhisay, lacaga fara badan ku bixiyey. Saasay tahay gabadhii markii la aasay, janaasadeed laga soo dareero laga yimi, ninkii Kaarla ahaa waxa uu bilaabay habeen kasta inuu qabrigaa tago, uu ka dul heeso, hadba heesa ka qaado. Qoyskii gabadha way la yaabeen, Kaarlo habeen iyo maalinba qabrigaa muxuu ka qabanayaa? Habeenkii wuu imaanayaa, sidoo kale galabta casarkii markay tahay wuu imaanayaa. Kaarlo waxa uu bilaabayaa inuu qabrigaa ka heeso, iska joogo. Subaxda aroorta ayuu ka imaanayaa. Qoyska gabadhu way la yaabeen, ninkan qabriga waardiye camal buuba ka noqdayba, isagoo nin da'diisu weyn ay tahay. Saasay tahay habeen habeenada ka mid ah qoyska gabadha ayaa arkay Kaarlo oo qabriga dhex fadhiya oo gabadhii isaga heesaya. Markay mawduuca ku arkeen waxay isdheheen, ninkan naftiisa ayuu dhibayaaye, waa inaad xaqiiqada usoo sheegtaan. Way soo tageen, Kaarlo ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen, Kaarlow, adiga naftaada maxaad saasoo dhan ugu dhibaysaa? Gabadhan way dhimatay, soo laaban mayso, naftaada u naxariiso. Arrintan hadda way dhammaatay, waa inaad noloshaada hore usii wadataa, waa inaad noloshaada si caadi oo dabiica ugu noolaataa. Laakiin Carlo wuxuu ahaa kan keliya oo furaha qabriga haya, qabrigaasna meel gaaroo laga furo ayuu xataa u samaystay. Markaa Carlo waayahay buu yidhi. Kadib Carlo waxa uu bilaabaa habeenkii inuu qabriga yimaado, meesha gaarka u samaystay intuu furo, gudaha u galo, gabadhi ayuu bilaabaa inuu la hadlo, yacni u cataabo. Arrinkaa waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sano ah. Muddo 2 sano ah Carlo qabrigaas ayuu iska ag joogayba. Mar kasta qabriga ayuu furayey, gabadha ayuu u heesayey, la sheekaysanayey. Dee waa qof dhintoo meyda ayuu la sheekaysanaya, yacni wuxuu ka dhigayaa qofkaas inuu la sheekaysanayo. Saasay tahay wuxuu yidhi, waxay gabadhaasi igu tiri meeshan uma bogine, meeshan iga qaad oo meel kale igeey. Qoyskii gabadha ayuu arrinkaa ula tegay. Qoyskii gabadha way yaabeen, waxay ku dhaheen, Carlo, see wax u wadaa? Yacni gabadhu waa qof meyd ah, wayba dhimatay, mar hore dhimatay oo meyd tahaye, see yacni gabadha kugu tiri qabrigan meesha ka qaado meel kale igeey? May saasay igu tiri, aniga habeenkii way ila hadashaa, waan u heesaa. Adeer waxaa ka bax baa la yidhi, gabadheenna qabrigeeda kama kaxayn kartid, halkaa u daa, faraha ka qaad. Gabadhu way dhimatay intaasoo sano, maxaa yacni gabadha agteeda kugu wareejiyey? Laakiin Carlo arrinkaas ma yeelin. Taariikhdu xilligaa waxay gaartay 1933-dii. Carlo waxa uu bilaabay qabrigii inuu furo, sanduuqii gabadha meydkeeda ku jiray waa uu soo qaatay. Waxa uu la soo aaday guri aan ahayn guriga xaaskiisa iyo carruurtiisu ay degan yihiin, guri magaalada koonaheeda ayuu la tegay. Halka ayuu meydkii gabadha geystay. Kadibna wuxuu bilaabay Carlo meydka gabadha inuu iska haysto, gurigaa ku haysto.
Laakiin saas ay tahay, Carlo wuxuu arkay dee gabadhan maadaamay muddo qabriga ku aasneed way isbeddeshay, lafa lafa ayay noqotay, jirkeedii wuu xumaaday. Markaa Carlo wuxuu bilaabay kiimikooyin inuu isticmaalo, uu ku shubo. Wuxuu isku dayay gabadhan inuu soo celiyo. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni ma qof dhintay baa la soo celin karaa? Waa may. Yani qof hadday mar naftu ka baxda waa sida uga baxday, Ilaahay keliya ayaa awood u leh, laakiin shaqsi taa awooda ma jiro. Carlo laakiin jacaylku u qabo gabadhaas, yani wuxuu isku dayayaa inuu kiimikooyinka kusoo kacsho, laakiin suurtagal arrinkaas way u noqon weyday. Wuxuu bilaabay marka gabadhaas inuu jirjir, yacni maqaar intuu maqaarkeeda soo qabto, kiimikooyin ku sameeyo si bal jirkeedii uu xoobaa usoo yara roonaado. Saasay tahayna, maadaama meyd tahay oo meydku dee urayo, si aysan gabadha u urin, waxa uu soo qaatay kiimikooyinkii meydka ka ilaalinayay urka, kiimikooyinka ayuu u mariyey. Laakiin arrinkaas oo keliya kuma ekaan. Waxa uu bilaabay Carlo inuu cadara soo qaato, gabadhi ku shubo. Sidoo kale gabadhii dhar ayuu u xiray meydkeedii. Waxa uu bilaabay inuu hadiyada u keeno, dahab qaali ayuu qoorteeda u suray, timo wuxuu u sameeyey gacan ku samays ah, timahaas ayuu madaxa u geliyey, mayka buu u mariyey. Adigu gabadhii meydkii ahayd waa uu quruxsaday, gabar yara qurxoon buu ka soo saaray. Saasay tahay, badanaa magaalada uma bixi jirin, guriga ayuu joogi jiray, marmar uu magaalada wax uga baahda mooyaane. Laakiin cid yacni gabadha inuu halkaa ku haysto ogeyd ma jirto. Saasay tahay, guriga habeenkii waxa uu ka shidi jiray heeso buu ka daari jiray, muusig buu ka shidi jiray. Dadka deriska xaafadda la ah ama guriga la ah heesahaas uunbay ka maqli jireen. Saas ay tahay, Kaarle waxa uu bilaabay gabadhaas inuu la dhaqmo sida inay tahay xaaskiisa camal, yacni gabar uu qamo camal. Sariirtuu saaran jiray, wuu la seexan jiray. Haddana gabadhaas waa gabar meydoo dhimatay. Waxyaalahaasoo dhan isagoo yacni kiimikooyin isticmaalaya. Saasay tahay, maadooyin kiimikooyin ayuu gabadhaa jirkeeda ku ilaalinayay. Xaas meyd ah ayuu Kaarle guriga ku haystay. Saasay tahay, cidna kama shakin Kaarle arrinkiisa. Hawshiisa ayuu iska watay. Habeenkii muusig ayuu daari jiray, wuu iskala jaasi jiray gabadha meydka ah. Sidaasay tahay, dadku waxay arkaan Kaarle oo suuqa u socda. Suuqa markuu tago Kaarle, dhar dumar ayuu soo iibinayey, cadaro qaali ayuu soo iibinayey. Kadibna siduu usoo wato guriga ayuu keeni jiray. Dadka deriska la ama jaarka la way yaabeen, waxay dhaheen: "Kaarlo, yacni cadaradan iyo dharkan dumarka uu wato waa maxay? Ma guriga xaas baa u joogta?" Sababtaa guriga waxaa la ogyahay keligiis inuu degan yahay. Marka qaar ka mid ah dadka deriska ahaa waxay bilaabeen daaqadda inay ka eegaan, laakiin waxay arkaan Kaarle oo keligiis jaasaya, gurigana ku dhex jira, muusigna u daaran. Way la yaabeen ninka qaabkiisa, way iskaga tageen. Laakiin Kaarle mowduuc kaluu aaminsanaa baa jiray, mowduucaasoo ah yacni in haddii gabadha jirkeeda uu qoraxda u dhigo, laayarada qoraxda, waxaa jira lakab yacni fallaaraha qoraxda ilaaliya. Lakabkaas haddii dabaqa xagga sare la saaro oo lakabkaas yacni gabadha laga kormariyo oo fallaaraha qoraxda si toosa ugu dhacaan, wuxuu aaminsanaa inay gabadhaasi yacni nafteeda ay kusoo noqonayso, ay sideeda hore noqonayso, quruxdeedii iyo qaabkeedii caadi ah iyadoo ah soo toosayso. Laakiin qaabkaas Kaarle uma suurtagelin, waayo wuxuu bilaabay gabadhii dabaqyada ugu waaweyn korkeeda in uu saaro, kadibna dadka aan arkayn inuu si tartiiba dharka uga qaadqaado, qoraxda u dhigo. Laakiin wax iska bedelaya maba jirtaba. Ilaahay uunbaa qofka nafta ka qaada, naftana ku soo celiya, laakiin isagu dee awoodu u leeyahay ma ahan, fikir maskaxdiisa uun ku dhashay weeye. Saasay tahay, gabadhaas muddo 9 sano ah ayuu kiimikada u marinayay, gurigana ku haystay. 9 sano kadib, maalin maalimaha ka mid ah, waxaa dhacday gabar Maria Alena walaasheed ah, gabadha Kaarle guriga ku haysto meydkeeda, way soo tagtay. Qabriga walaasheed ayay timi, laakiin waxay aragtay qabriga walaasheed inaysan cidna ku jirin, walaasheedii dhimatayna meydkeeda inuusan halkaa ooleyn. Way yaabtay gabadhii, waxay tiri: "Malaha ninkii ahaa Kaarlo ayaa meesha ka saaroo meel kala geeyey." Gabadhii marka way soo tagtay, guriga Kaarlo ayay timi. Guriga Kaarlo markay timi, waxay aragtay gurigu inuu cidlo yahay, ilbaabka ayaa laga furi waayey. Way iska soo noqotay. Maalintii dambe ayay haddana ku soo noqotay. Waxay maqashay guriga dhexdiisa, guriga Kaarlo, muusig ka dhex yeeraya. Marka daaqadda guriga ayay istaagtay, way ka eegtay gudaha. Markay eegtay gabadhi, waxay aragtay shay aysan malaysanayn. Waxay aragtay Kaarlo oo jaasaya, laakiin la jaasaya wax dhar cad xiran, timo madow leh, laakiin waxaasi waxay yihiin way arki weyday. Waxay tiri: "Alleele."
Walaashaa qabriga way ka weyday, yacni ma walaashaaba? Shaygan uu Kaarle la jaasayo xataa shay dhaqdhaqaaq suubinaya ma ahan, waa sidii shay boombalih camal ah. Ayada markaa shaki uunbaa ku jiray. Saasay tahay way soo wareegatay, ilbaabkii Kaarle ayay timi, way gargaraacday. Markay ilbaabkii sidaa u garaacday, muusigii ayaa istaagay, muusigii ayaa la joojiyey. Kadibna ilbaabka ayay xoog u garaacday, laakiin waa laga furi waayey. Cabaar ayay ku celcelisay, waa laga furi waayey. Garaaci ayay ku xoojisay. Cabaar kadib Kaarle oo naxsan ayaa ilbaabkii furay. Kadib ayay ku tiri, "Kaarle, maxaad keliga xaggan ka qabanaysaa? Muusiga kuu baxayana waa maxay?" Kaarle ayaa yidhi, "May, muusiga anaa jecel, waan ku raaxaystaa." Marka ayay tiri Kaarle, gabadhu gabar caqli badan bay ahayd, "Walaashay qabrigeeda tagay, meydkeedii baan soo waayey, ee adiga maa meyd ka saaro meel kale geeyey?" "Haa, meel kale ayaan geeyey, meeshaa kale anaa mar kale kusoo tusaya." "Waayahay," bay tiri gabadhu. Laakiin gabadhu isheeda guriga ayay la raacisay. Guriga yaa Kaarle la jooga? Laakiin waxaa aragtay kursi halkan ah oo Kaarle gadaashiisa yaalla, walaasheed oo dee lafalafo meyd ah kursiga ayadoo ku fadhida oo dhar cad gashan. Marka ayadu isma dareensiin inay Kaarlo dareentay arrinkaas. Si tartiiba ayay tiri, "Waayay Kaarlo." Way kasoo tagtay. Sidai u socotay xarunta booliska ayay tagtay. Arrinka ayay booliska u sheegtay. Waxay tiri, "Ninkaa waalan guriga walaashay ayuu ku haystaa ayadoo meyd ah oo mar hore dhimatay." Booliska arrinkaa markay u sheegtay, boolisku way yaabeen. Boolisku markiiba way soo tageen, gurigii Kaarle ayay yimaadeen. Kadibna ilbaabka ayay jebiyey, gudaha ayay u galeen. Laakiin guriga waxay arkeen kiimikooyin ayaaba guriga sidaa isku qabsaday. Sidoo kale cadarro ayaa urkood ayaa ku qabsanayaba. Boolisku urka way ka yaabeen guriga kasoo uraya. Qaar ka mid ah kiimikooyinka waa kuwii meydka urkiisa yacni lagu daboolayay ama markii meydka loo mariyo uusan urayn, kuwaas wey. Qaar ka mid ahna waa kiimikooyin yacni ka ilaalinaya qofka jirkiisa inuu sii baaba'o. Qaar ka mid ahna waa cadarro. Markay gudaha u galeen, waxay ka heleen meydkii gabadha oo guriga dhex yaala, sariir iska jiifa, Kaarlena halkan sariir iska jiifo. Kaarle ninkaa dhakab waa lasoo qabtay, gabadhii meydkeediina meesha waa laga soo qaaday. Kaarle sidii loo waday xabsiga ayaa la geeyey. Laakiin booliska waxa la yaab ku noqotay gabadhaas make up baa u marsanaa, aad baa loo naashnaashay, loo qurxiyey ayadoo meyd ah. Kaarle markaa gabadhii gurigeeda markii laga soo saaray, gabadhii waxaa la keenay meel ka mid ah xarumaha amniga. Markaas Kaarle marka waxaa lagu fuliyey dacwad ah in uu meyd haystay, meydkaas oo xataa fasax ka haysan, yacni qabriga intuu meyd kala baxay, meyd isagoon fasax u haysan, ehelkii gabadha ka haysan. Sa darteed arrinka ayaa lagu eedeeyey. Laakiin Kaarle waxaa lagu tilmaami karaa nin caqliga ka jiran. Arrinkaa markay dadkii maqleen way la yaabeen, waxay leeyihin, "Ninkani caadi ma ahan, waa nin waalan." Marka Kaarle waxaa laga waraystay sababtu waxaan u sameeyey, laakiin wax walba siday tahay ayuu qirtay. Waxuu yidhi, "Gabadhaas way ila hadashay, waxay tiri, 'Iga kaxay qabriga, ma joogi karo, guriga i geyso, guriga igu hees.' Marka halkaa ayaan geystay, ayada ayaan u heesayey. War gabadhu waa meyd, way dhimatay." "Maya, aniga way ila hadlaysa, ayadu dhankayga kama dhiman, dhankayga way ka nooshahay." Ninkan caqligiisa laga yaabay. Saas darteed maxkamadda ayaa la saaray. Maxkamaddiina intaa markuu ka sheegay, waxaa la yidhi, "Ninkan caqliyan ma fadhiyo, maskaxiyan ayuu u jiran yahaye, waa in maxaa la geeyaa cusbitaalka dadka waalida, waa in maskaxdiisa lasoo baara, lasoo eegaa." Marka waxaa la bilaabay Kaarlo maskaxdiisa in la baaro. Markii la baaray, waxaa la ogaaday Kaarlo inuu nin caafimaad qabo fiyow uu yahay. Sa darteed Kaarlo maadaamuu meyd uusan fasax u haysan uu qaato, iska naashnaashto, gurigiisa dhigtay, waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Sidaa darteed sanadahaas waqti badan ma qaadan. Sanada markuu xabsiga ku jirayba waa laga soo saaray. Meydkii gabadhana waa la soo qaaday, madxafka ayaa la geeyey. Halkaa markii la geeyey, maalintii waxa u daawasho imaan jirtay 6000 oo qof ayaa meydkaas soo eegi jirtay. Dadkii Kaarlo way la yaabanaayeen, yacni Kaarlo waxa uu sameeyey xataa xayawaanka ma sameeyo. Sa darteed Kaarlo lamaanahaas aad buu u jeclaa. Xataa markii laga fogeynayay meydkeeda, "Haliiga yaan liiga fogeyn, waan jeclahay jecelkaygii, aniga yaana la kala fogeyn," ereya noocaas ayuu ku dhawaaqayay. Marka waxaa la is yidhi, haddii madxafka lagu sii hayo, Kaarle ka baxsan mayso, oo Kaarlo meydka uu xadaya, madxafku imaanaya, maadaamuu ninkani nin dee gabadha ku waalan uu yahay. Sa darteed waxaa la bilaabay gabadhii meelanu garanayn in la geeyo, lagu soo aaso meeluusan aqoon u lahayn Kaarlo. Markaa ninkaa Kaarlo ah, maadaama gabadha laga fogeeyey, Kaarlo keligiis ayuu magaalada koonaheeda guri iskaga noolaa. Muddo 10 sana ah kadib, ninkii Kaarlo ahaa waa uu geeriyooday, waa uu dhintay. Saas ay tahayna, qisadan Kaarlo markay dad badan maqlaan.
Waxay dhahaan qaarkood waa nin waalan, qaarkood jaceylka ayaa ka waalay, qaarba hadal ayay ku turjumayeen. Laakiin dadka qaar waxay dhaheen Carlo wuxuu ahaa nin hadaf leh, hadafkiisuna wuxuu ahaa in uu naf yacni badbaadiyo, saas ayuu hadafkiisu ahaa. Bal annaga ahaan hadafka Carlo maxaan ku tilmaami karnaa? Saaxiibayaal, idinka aan su-aasha inagu soo celiye, ninkaa Carlo yacni hadafka uu gabadha ka lahaa ama hadafkaad is leedahay wuu lahaa muxuu ahaa? Ma nin waalan buu ahaa? Ma nin naf inuu badbaadiyo doonay ayuu ahaa? Kolba waxay kula tahay commentiga hoose igu soo qora. Saaxiibayaal, wax badan qisooyin dila ah waa ka dharagnay, laakiin waxaan islaa saaxiibadaa bal qisadan jacaylka waalida ah la wadaag, ayaguna qisadan sida yacni ninkan u dhaqmay ayagaa turjuman doone. Bal waxaad ku turjumanteen ninkaas qaabka u dhaqmay, dadba qaarkood waxbay ku turjumeen, idinku waxaad ku turjumanteen fariintiina commentiga hoose igu soo qora. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya qisadan inay xiiso gelisay oo aad ka hesheen. Wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose aad igula soo wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.